Bismillaah, assalaamu calaykum. Ciidamadan Afrikaanta ah, gaaladan Soomaaliya u yimid dadka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka inay ka ilaaliyaan, gumaysina inay geliyaan, ma mudan yihiin maantay in la yidhaahdo waa inaan u mahad celinnaa, ubax qurux badanna aan siinaa, sidaasina aan ku sagotinnaa?
Waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oo u mahad celin lahayn maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn.
Hadalkan uu ku hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ma yahay hadal uu ku matalo ummadda Soomaaliyeed? Ma yahay hadal qof xor ah, karaamo iyo ixtiraam dareemaya hadal uu ku hadli karo? Ma yahay hadal qof damiir leh uu maantay ka soo bixi karo? Mana yahay hadal uu ummadda Soomaaliyeed ku matalo? Xaqiiqadu waxay tahay waa hadal ka soo baxa oo keliya dabadhilif ay cadowga u shaqeeya, nimankaasi matala, nimankaasi muhiim u ah oo keliya. Ninkani aad u jeedaan, yacni wuxuu rabaa inuu maantii ummadda Soomaaliyeed ay iska indhatiraan ciidamadan Afrikaanta ah Soomaaliya inay yimaadeen, dadka Soomaaliyeed iyagoo nabad iyo barwaaqo haysta, iyagoo nolol iyo nabad haysta, iyagoo shareecadii Islaamka inay isku maamulaan bilaabay ayay ku soo duuleen dalkeena Soomaaliyeed, iyagoo ka xun inay dadkeena diinka u soo laabtaan, kadibna horumar adduunyo iyo mid aakhire inay gaaraan. Intaa kadib waxaad ogeedeen Itoobiya timid, dagaal ayay samaysay, fawdo ayay ka abuurtay, waa ay baxday. Waxaa ku soo xigay ciidamadan Afrikaanta ah oo Itoobiyaankii shalay ummaddeena xasuuqaya isaguba uu ka mid yahay. Waxaa la ogyahay inay u yimaadeen nabadda iyo horumarka inay ummaddeena ka ilaaliyaan. Nabaddii la helay 2006dii inay diidaan. 20 sano wax ku dhow ayay fawdo iyo dagaal dalkeena ay ka aloosayaan oo ilaa maanta ay ka samaynayaan. Lacag waxay ka sameeyaan dagaalku inuu dalkeena uu ka sii socdo. Haddaba ciidamada noocaasi ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu yidhaahdo oo aan aqbalno ubax in la siiyo, xaflad in loo sameeyo, looga mahadceliyo dhibaatadii ay waddankeena ay keeneen.
Waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oo u mahad celin lahayn maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn.
Ogow, nimankani gaalada intaysan waddankeena cagta aysan soo dhigin ummaddu nabad ayay ku nooleed, laakiin markii ay imaatay kadib maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay inay xasuuq, dhibaato, kufsi iyo tacaddi fara badan ummaddeena ay u geystaan, inay doonayeen ummaddan inay qabsadaan, gumaysina ay geliyaan. Kuwii nuuca ah ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud mahadcelin iyo ubax in la siiya, xafladna loo qabto. Wuxuu rabaa in la iska indhatiro xasuuqii ummaddeena Soomaaliyeed ee muslimka ay u geysanayeen. Waxaa la ogyahay ciidamadan Afrikaanta ah magaalada Marka, haddii aan tusaale u soo qaadanno, waxay ka mid tahay meelihii xasuuqyada ay ka geysteen 2015kii. 40 qof oo shacab ah oo waxba aanan galabsanin, dagaal aanan ku jirin, ayay si ula kaca u bartilmaamaysadeen, kadibna ay xasuuqeen. Waxaa ka mid ahaa qoys dhan oo toddoba qof ka koobnaa, meesha ayay ku dileen. Wuxuu rabaa waxyaabaha oo dhan, gumaadka ay ummaddeena ay u geysteen, in la iska hilmaamo, kadibna ubax qurux badan la siiyo Afrikaantaasi gaalada ah ee cadowga ah.
Dadka Soomaaliya dadkooda la laayey maaha, mana qaadan karaan, mana maxaa tidhaahdaa raalli ka noqon karaan in maxaa tidhaahdaa AMISOM dadka nagi laydo. Mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan waxa maanta ay dhibaata dhow inagu sameeyeen.
يا إخوتي نكأ العدو، نكأ العدو، فسرى يدوي في السماء واحي.
Aniga waxaa laiga dilay ninkeyga, waxaa iga dilay AMISOM. Ilma agoomana haysa, toddoba cunuga, midda weyn 8, midda kale 7 bilood. Xaqaygana cid ii soo dhicisa ma arkin. Waxaa rabaa xaqayga in la ii soo dhiciyo.
Anaga cadaalad maanaa helin, inaa cadaalad helnaa diyaar u nahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax noo soo jawaabo ma lahan. Ha noo soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Walaalkaygii dadkii meesha kula dhintay, dad inta xabad lagu dhufto miino loogu daro waayo, si arxan darro loo dilay.
Dad Ugandana nalaga baxsho. Uganda maroo dadkeenay laayeen, beeraheenay ku gubeen, dadka buulgabay ku hilibkooda waa googooyeen.
Dhammaan meelihii ay tageen ciidamadan Afrikaanta ah oo maantay tiro aanan lagu soo koobi karin, xasuuq iyo gumaad ayay ka geysanayeen, kufsi ayay u geysanayeen dumarka Soomaaliyeed ee muslimaadka ah. Waxaasi oo dhan ayuu rabaa in la ishilmaamsiiyo, kadibna ubax loogu beddelo. Mar walba dadka shacabka way banaanbaxayeen, bannaanka ayay taagnaayeen, ciidamadan Afrikaanta ah ee nagala qabta ayay lahaayeen, laakiin ma aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo ummaddaasi muslimka ah ee Soomaaliyeed matasha, kadibna xaqooda iyo xuquuqdooda u raadisa.
Waxaan cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay toddoba qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen, Waxaa ka mid ahay odaygii beerta iska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15-kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad.
Hooyadii aabbahay meesha ka dhinteen, AMISOM dishay.
AMISOM aan cabasho ka nahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dadka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, inaan u soo baxno dadkeenna la laayey. Waxay ahaayeen dad beeraleeya oo aan waxba galabsan. Waxay ahaayeen dad lagu dulmiye beertooda iyo gurigooda dhexdooda. War qof kastow, gurigaaga haddaad joogto, geeridu waa kugu imaane. Cabsi waxba tari mayso. AMISOM dalkan iskama leh, dalka annagaa iska leh.
Dadka ku maalgeliya hay'aadka iyo dawladaha ku maalgeliya AMISOM inay, maxaa la yidhaahdaa, ay kelimadda nabad ilaalinta ay ku mushaar qaataan, arrintaas waa khalad. Nabadna ma ilaaliyaan, nabadna cidna uguma maqna.
Ciidamadan Afrikaanta ah waxay wateen oo la siiyey magaca nabad ilaalin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay ummaddeenna nabadda ay ka ilaaliyaan, diinkooda inay ka ilaaliyaan, shareecada in la isku maamulo in laga ilaaliyo. Hadafka ay u yimaadeen kaasi buu ahaa. Nimankani Afrikaanta ah ee uu leeyahay waa inaan ubax siinaa, u mahadcelinnaa, gudaha Muqdisho ayay sidaani ka samaynayeen. Baabuurtoodii qafilneed iyagoo ku dhex jira ayay baabuurtii shacabka maalin cadday ku riixayeen. Goobtu waa lambar 4, waa magaalada Muqdisho, waa jidka la yidhaahdo Maka Almukarama oo dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay ku xoogan tahay ka mid ah.
Uganda oo dalka xasuuq u geysanayso, gaariga dhibaatada u geystayna waa kana ciidamada AMISOM. Shacabka Soomaaliyeed, haddaysan AMISOM si degdeg ah isaga saarin, waxay ogaataan dhibkan iyo dhib inuu ka dhici doono.
Kolonyada Ugandheska waa kuwaasaa, ciidanka Uganda ee AMISOM ka tirsan. Bajaajlahaas ayaa laami goostay. Sidaa u jeedaanba mootoolahaas ayaa ciidanka Uganda ay dardareen. Sidaa u jeedaanba waa kaasaa.
Ma jirto dowlad yacni Soomaaliyeed oo u damqanaysa dadkaasi waxa gaaraya iyo waxa ciidamadaasi Afrikaanta ee cadowga ah ay ku samaynayaan. Bal wuxuuba sii leeyahay waa inaan ubax aan siinaa oo aan u mahadcelinnaa. Mar walbana waxaad ogtihiin ninkaani waxaa damqiya oo keliya ciidamada Afrikaanta ah iyo dhibaatada gaaraysa. Iyaga ayuu ka walwalaa, iyaga ayaa muhiim u ah.
Waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oo u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn.
Waxaa laga yaabaa dadka gobolkii inay maantay la yaaban yihiin ninkan la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ubaxaan siino ciidamadii Afrikaanta ah ee gumaysiga iyo dhibaatada ku hayay dadkeenna. Laakiin muddo xileedkiisii hore, markii uu dowladda federaalka Soomaaliya uu joogay, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa ee la yaabka lahaa subaxii Al-Shabaab ay ku kallaheen saldhigyadii Kenyaatiga ay ka samaysteen Ceelcadde oo gobolka Gedo ah, halkaasina ay ku xasuuqeen ciidamadii gumaysiga inay dadkeena geliyaan doonayey, 200 oo meydadkooda ah ay ka tillaabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu baxay, Kenya ayuu tegey isagoo murugaysan, isagoo ka xun yacni gumaadka loo geystay ciidamada Afrikaanta ah. Markaa buu wuxuu dul tegey baktigoodii, kadibna waa uu u sujuuday sida uu uga xun yahay yacni in ciidamada Afrikaanta ah jab ay gaaraan si uu u muujiyo. Ninkani mar walba waa dulli dabadhilif liita oo marnaba sinaba aanan u matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah.
Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mar walba dabadhilifyadani liita waxay ciidamadani gumaystaha ah Afrikaantani ay ku tilmaamaan inay Soomaaliya nabad ilaalin ay u joogaan, halka iyagu mar walba ay caddeeyaan mabaadi'da ay Soomaaliya gudaheeda uga dagaalamayaan. Waxay sheegaan yacni Kirishtaanka inay sare noqdaan inay u dagaalamayaan. Baadari Yoweri Museveni waxaad ogeydeen ayaan hore waxa uu sheegay, weliba mar dhoweed shirkii Kambaala ka dhacay, Soomaaliya dagaalkeeda waxyaabihii ku kalifay inay ka mid ahayd Itoobiyaanka inay garab siiyaan, sidoo kale inay markaa Soomaalida ay ka ilaaliyaan yacni shareecada iyo diinkooda inay isku maamulaan. Nimanka mabaadi'dooda iyo ahdaaftooda dagaalka sidaas uu cad yahay.
Ayay ku sheegayaan nabadda ayay ilaalinayaan, nabad ilaalin waayo. Itoobiyadii cadowga ahayd ee Soomaaliya ku soo duushay, la ogyahay cadaawadda Soomaaliya kala dhexaysa, ayay rabaan maanta inay inaga dhaadhiciyaan Soomaaliya nabad ayay u ilaalinaysaa. Waxaase ayay rabaan dabadhilifyada inay maanta ummaddeena ay ka dhaadhiciyaan, kadibna la aqbalo, ummadda oo dhanna dabadhilifyo dulli ah oo liita inay noqdaan, gumaysiga in la aqbalo ayay doonayaan. Waxyaabahani oo dhanna gaaladu waxayba Soomaaliya ku beertay 92-dii iyo wixii ka dambeeyey dabadhilifyo cadow ah, jawaasiis ah, suudad xiran, af Soomaaligii ku hadlaya, cadowgii ayagaa hortaagan oo horkacaya. Cadowgu wuxuu sheeganayaa Soomaaliya gumaysigeeda inuu doonayo, halka iyagu ay mar walba yani shaati qurxoon u gelinayaan oo ummaddii wanaag ay ugu muujinayaan si markaa loogu kasoomo oo loo daba kaco. Afrikaantu waxay mar walba afkooda ka caddaynayeen ahdaafta iyo ujeedka ay Soomaaliya uga dagaalamayaan. Howlgalkani howlgal nabad ilaalin marnaba inuusan ahayn ayay sheegayeen, halka dabadhilifka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa sheegayay isaguna inay nabad ilaalin Soomaaliya u joogaan.
AMISOM is not a peacekeeping mission. AMISOM is a war fighting mission. AMISOM is a war fighting mission. So from deployment, you know you've come to fight. You know you've come to fight.
Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mar walba waxaan ku celcelinaa nimankani inay dabadhilifyo liita oo dulli ah, niman doonaya dadkeena gumaysi in la geliyo inay yihiin. Maalin walba iyaga ayaa bannaanka iskeenaya, iyaga ayaa iscadaynaya oo afkooda ayay maantay ka soo muuqanaysaa wax walba oo gudaha ay ku qarsanayaan. Yacnii dhaqankooda waa dhaqankii munaafiqiinta oo la yaqaano. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay munaafiqiinta naarta meesha ugu hoosaysa, fi darki alasfali min annaar, inay gelayaan. Mar walba marka waxay rabaan in nifaaqooda in lagu dabakaco, lagu aqbalo, yani iyagoo dhibaato walba ummadda gelinaya, dulli walba ummadda u horseedaya, ayaa haddana madax ay sheeganayaan, kadibna ay doonayaan warkooda in la maqlo, sidaasina lagu dabakaco. Xasan Sheekh Maxamuud sinaba uma matalo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee xorta ah, ummadda Soomaaliyeed ee weligeedba diidaneed gumaysiga iyo cadowga waxay doonayaan inay aqbalaan, laakiin waa dabadhilif liita oo raqiis ah. Sidoo kale cadowgu kuma aysan guulaysan oo keliya Soomaaliya dabadhilifyo inay ku abuurtaan, bal waxay xitaa ku guulaysteen wadaad xumayaal afkooda iyo ajandahooda iyo ahdaaftooda ka shaqaynaya. Wadaadkani Bashiir Axmed Salaad waxaad ogsoontihiin inuu ummadda la soo hor istaagay ma lala dagaali karo ciidamada Afrikaanta.
Iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian, maantana AMISOM iyo Ethiopian baa joogo.
Ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaali sida maaha, waa ciidamo maxaan ku rahaa, magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, garanaysa. Horta ciidamada la siinayo magac diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culammada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana ha naga yeelo.
Mar kale haddana wuxuu maanta ina leeyahay dabadhilif Xasan Sheekh Maxamuud, dabadhilifkaasi liita ee ciidamada gumaystaha doonaya in ubax la siiyo, gumaad walba oo Soomaaliya ay ka geysteen looga mahadceliyo, ayuu maanta wuxuu leeyahay Bashiir Axmed Salaad waa in loo duceeyaa madaxda dalka, waa in loo duceeyaa.
Marka dadka go'aanka noo haya oo qalinkooda iyo go'aankooda uu maarata wada saamaynayo, in loogu duceeyo tawfiiq gaar ah ayaan codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan dadka baarlamaanka ee noo hoggaaminaya iyo wasaaradda, dadka go'aanka dalka iska leh iyo marxaladda la marayo. Ducada caamka qayb bay ku leeyihiin, laakiin haddana waxaan aaminsanahay inay duco gaara u baahan yihiin.
Waqti ku filan ciidamadaasi Afrikaanta ah ee cadowga ah ee Soomaaliya ku soo duulay gumaystahaasi waa ay qaateen, waxay gumaadi kareen iyo waxa ay yacni dhibaateyn kareen waa ay dhibaateeyeen. Laakiin waxaa farxad ah iyaguna Soomaaliya maalinna inaysan ku harsanin oo maalin walba dhiiggooda uu daadanayay. Waxaa kaloo farxad ah qorshe walba oo ay doonayeen marnaba inuusan Soomaaliya ka shaqaynin, gumaysi walba oo ummaddeena ay la doonayeenna inuu sidaasi ku fashilmayo, iyagoo 20 sano Soomaaliya ka dagaalamaya oo dulli ah oo jabay oo liita inay maantay Soomaaliya isaga bixi doonaan. Dabadhilifyada dulliga ah ee liitana iyaguna dabcan waa ay raaxaysan karaan muddo kooban, Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay Soomaaliya cidda u soo haraysa inay tahay dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee xorta ah. Waxaa soo laaban doona, hadduu Ilaahay idmo, shareecadii Islaamka, ku dhaqankii shareecada oo gaaladu 20-ka sano oo dagaalkay ku jireen ay la dagaalamayeen. Nabaddii ayaa soo laaban doonta, noloshii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed muddo ay rajaynayeen ayaa imaan doonta maalin dhow oo aanan dheereen. Dhibka iyo rafaadka waa laga bixi doonaa, dabadhilifyaduna marnaba ma shaqayn doona hadaf walba iyo ujeed walba oo ay doonayaan. Waxay doonayeen nuurka Ilaahay, ku dhaqanka shareecada, nabadda iyo horumarkii aan horay u helnay 2006-dii inay dumiyaan, baabi'iyaan, marnaba aysan soo laabanin. Laakiin Ilaahay waa uu diiday ilaa inuu nuurkiisa dhammaystira mooye. Waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Halku waa shareecada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.